Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaalka loo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Istaahil oo ku hadashay arrin diinka baxa ah, ayadoona ku hadaaqday inay diinta ay ka bixi doonto hadduu ninka uu furi waayo. Subxaan Allah. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas inaan kaga hadlo ee soo dhawaada. Haddiise tahay boqshada ku wareysa channelka, waa channelkeena, subscribe saara muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Style ay hadal ay soo duubtay ama live ay ku jirtay, waxa ay dhahday arrintan iyo arrintan hadduu ninkan ii sameyn waayo diinta ayaa ka baxaya. Subxaan Allah. Bal maxay ku keentay arrinkan? Maxayse tahay hadallada hadda ay dhehayso? Maxay ka leeyihiin Soomaali weyn arrintan ay ku hadaaqayso, maadaama Soomaali badan ay fiirsato, ku dhowaad 10,000, 12,000 ay fiirsato? Dadkaasi hadda viewskaasi ma dhici doonaa maadaama hadalkan uu kasoo yeeray? Bal marka hore ila dhammaysa muuqaalkan. Adigu se ra'yigaagu waa ii muhiim. Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal ila daawo muuqaalkan.
Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahme? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana taba dhala, because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho ani isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaysanayo codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho, maxaa la dhahay, codkayga soo qarxiyo meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii teysateen, qalbi ahaana dhibaata iga teysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, mafahmi? Dadka i daawadaasoo i qabo ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo, waa iga soo buriyey dharkaygii, alaabteyda meeshaan ay yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa nin kala raacad waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa neewda nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflaga.
Bal hadalkan ka soo yeedhay oo ah gaf inay diintii u gaftay, ayadoon run ahaantii caanimadeeda iyo waxeeda iyo qoftan inay dhimir ahaan u xanuunsan tahay ee dadka ay ku wareereen. Bal adiga dhegeysto, oraahdaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Dadka caankase maxay mar walba diinta ay ugu soo leexdaan markii arrin ay ku dhacdo? Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.